Kulan saddex geesood oo ay maanta yeesheen guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyo guddiga doorashooyinka ee soo dooran doona madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ka dhacay magaalada Jowhar. Cabdishakuur Shaasha ayaa mar kale warbixinta inooga soo diray magaalada Jowhar.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey si weyn in looga dareemayay dhaqdhaqaaqa ku aadan uu diyaargarowga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxaa kulan ku qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo weliba guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana kulankani uu ahaa mid saddex geesooda, iyadoona looga arrinsaday arrimo dhowra oo la xidhiira sidii ay ku qabsoomi lahayd 12-ka bishan doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre ayaa u xaqiijiyey guddiga doorashooyinka in doorashadu ay qabsoomi doonto 12-ka bishan, islamarkaasina sidaasi uu qeexayo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Inayna soo booqdaan guddigii doorashooyinka ee madaxa bannaanaa, ayadoo aan ku jirna doorasho aan u diyaar garoobayna. Waa munaasabad aad u fiican, aad iyo aad aan muxuu ahaay ugu faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle kusoo dhawaada ee Jowhar. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idin caddeeyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan inaan lagu dari doonin doorashadii waktigii muxuu ahay loo ballamay oo 12-ka bishaan inay dhici doonto doorashadii madaxtinimo xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dastuurkeena wuxuu qorayaa 30 maalmood gudahood in lagu soo doorto madaxweyne. Waxaa kaloon rabnaa in idinka codsanaynaa, maadaama doorashooyin aan ku jirna, inaad muxuu ahaay u qabataan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddigiisa doorashooyinkana inaad u qabataan seminaaro ama workshopyo, yacni lagu dardargelinayo aqoonta guddiga iyo baarlamaanka, si ay habsami socodka doorashada noogu suuro gasha.
Xuseen Cabdi Aadan oo ah kusimaha guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo ku sugnaa kulanka saddex geesoodka ahaa ayaa waxa uu isna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay sida ay wax u socdaan, waxaana uu ballan qaaday in tababaro ay siin doonaan guddiga doorashooyinka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan tixgelin doonaa, haddii la yidhaahdo, codsigii ay noo soo gudbiyeen oo doorashada inaan kasoo qayb galno ahaa. Waxaan kaloo tixgelin doonaa intii aan ka gaarno, insha Allah, codsiga ah in guddiga qabanaya doorashada madaxweynaha wixii tababar iyo tashiilaad aan u samayn karno aan u samayno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba mahad u celinayaa guddoomiyaha iyo madaxda kale ee Hirshabeelle oo runtii noo muujiyeen inay yihiin dad ay ka go'an tahay inay ka shaqeeyaan maslaxadda dadka iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle xilligani waxaa ku sugan hal musharax, waxaana markaasi dhegan boorar ka badan afar musharax, kuwaasi oo u tartamaya jagada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana la filayaa 12-ka bishan inay qabsoonto doorashadaasi. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.